Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Bisle TV. Waxaad maqli doontaan qodobo xiise leh oo faahfaahsan qadar yar kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka ku-meel gaadhka ah ee uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobada 87aad xarfaha B iyo C iyo qodobka 90aad xarfaha B, C iyo E, markuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddayd khudbaduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii May 2021-ka, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayay tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudbo xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si khaldan u isticmaalid hay'adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqeyn lahayn madaxweynaha, isaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taasoo ay ka dhalatay xil gudasho la'aan. Maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobadan. 1. Maadaama wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka ku-meel gaadhka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xilsaaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2. Inta lagu jiro xaaladan, hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas'uul ka yahay howlaha wasiiradiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. 3. Maadaama ay dhammaystireen dhismaha guddiyada doorashooyinka heer federaal FEIT iyo kuwa heer dowlad goboleed ee SEIT, xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnayd qabsoomida doorasho waafaqsan heshiiskii 27kii Sebteembar 2020-kii iyo habraacyadii lagu xaliyey tabaabashooyinka, kaasoo laabtay 27kii May 2021-ka, lagana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaas darteed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay khuseyso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey.
Sarkaal booliis ah oo asalkiisu yahay Soomaali Kenyan ah ayaa kooxo aan haybtooda la garanayn ka afduubeen mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Thika Super Highway, maalinimadii Isniinta ahayd, sida ay sheegeen qoyska sarkaalka la afduubay oo lagu magacaabo Cismaan Godane. Cumar Dida oo ah aabaha sarkaalka la afduubay ayaa maalintii Arbacadii ahayd 14kii Sebtembar warbaahinta u sheegay in wiilkiisa la afduubtay maalintii uu kasoo baxay hoygiisa. Xoghaynta wasiirada arrimaha gudaha Dr Fred waa inuu sharaxaa wixii dhacay, xaqiijiyana in sarkaalka dib uu helo xoriyadiisa, sidaasi waxaa yidhi aabaha dhalay sarkaalka la afduubay. Sarkaalku wuxuu gurigiisa ka soo baxay 5tii galabnimo, wuxuuna kusii waajahnaa magaalada Nairobi, laakiin wuxuu afduub ka dhacay 4 saacadood kadib markii uu soo gaadhay Thika Road, ayuu yidhi aabaha dhalay sarkaalka. Cumar wuxuu intaasi sii raaciyay: Waqtigii uu soo gaadhay wadada weyn ee Thika, gaadhi madow ayaa si xawli ah ku dhaafay, kadibna hortiisa isku gudbay. Waxaana naloo sheegay in gaadhiga madow noociisu u ekaa Toyota Noah, kana soo degeen afar nin, kuwaasi oo afduubka sameeyay.
Gudaha dalka Kenya waxaa kusoo badanaya afduubka lagu beegsanayo dadka Soomaalida ah ee ka dhex muuqda dalkaasi, waxaana hore loo afduubay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, iyo Bashiir Maxamed Maxamuud oo ahaa ganacsade Soomaali Mareykan ahaa, kaasoo ugu dambeyntii meydkiisa la helay. Dalalka UK iyo Mareykanka ayaa Australia ka caawin doona inay dhisto markab cusub oo ku shaqeeya quwadda nukliyeerka, balse aan ahayn maraakiibta gujiska ee ku hubeysan hubka halista ee nukliyeerka. Arrintan waxay la macno tahay in Australia ayna sii wadi doonin heshiis hore oo ay la gashay dalka Faransiiska. Dalkan ayaa sidoo kale iska kaashan doona inay wadaagaan macluumaadka dhanka sirdoonka iyo weliba ka hortagga weerarada dhanka internetka. Bayaankan wadajirka ah ayaa lagu sheegay in Indo-Pacific uu yahay gobol uu ka dhalan karo is-afgaran waa, maadaama ay jiraan murano aan weli la xalin. Weli ma cadda sida shaqada loo wadaagi doono, laakiin dowladda UK waxay rajeynaysaa inay warshadaha difaaca Britain arrintan ay ku lug yeelan doonaan. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in iskaashigan uu yahay mid furaya bog cusub oo saaxiibtinimo. Ra'iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskan uu yahay mid sii xoojinaya iskaashiga dhanka gaashaandhigga iyo danaha ay wadaagaan dalalkan ee ku aadan badda Baasifiga. Mustaqbalka waxaa sidoo kale jiri kara iskaashi dheeraad ah oo ku saabsan tiknoolajiyadda dhanka gaashaandhigga oo ay dalalkan yeeshaan. Heshiiskan ayaa loo arkaa inuu yahay mid ay dalalkan uga hortagayaan dowladda Shiinaha. Ma aha wax qarsoodi ah in Britain, Mareykanka iyo Australia ay wadaagaan walaac ku aadan galaangalka militari ee Shiinaha ee biyaha badda Baasifiga. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, markab nooca diyaaradaha xambaara oo UK ay leedahay ayaa la geeyay gobolka Indo-Pacific, iyadoo ay weheliyaan shaqaale iyo qalab ka yimid Mareykanka. Dowladda Shiinaha ayaa markiiba cambaaraysay heshiiskani ay wada gaadheen dalalka Britain, Mareykanka iyo Australia. War ka soo baxay safaaradda ay Shiinuhu ku leeyihiin Washington ayaa lagu tilmaamay heshiiskan inuu yahay mid wata habfikir lagu dhaqmi jiray xilligii dagaalkii qaboobaa.
Askarta Eritrea iyo maleeshiyaadka Tigreega ayaa kufsi, xabsi iyo dil u geystay qaxooti Eritreyaan ah oo ku sugnaa gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigray, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee ilaalisa xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch loo yaqaano. Warbixinta Human Rights Watch ayaa faahfaahin ka bixin weeraro ka dhacay agagaarka laba xero oo ku yaala Tigray, halkaasoo ciidamada TPLF-ta ay kula dagaalamayeen dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore. Waxaana dagaalkaasi uu ahaa iska horimaad ruxay gobolka Geeska Afrika. Tobanaan kun oo qaxooti Eritreyaan ah ayaa ku nool gobolka Tigray oo ah gobol buuraley ah oo sabool ah, ayna ku nool yihiin ilaa 5 milyan oo qof. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigray ayaa sheegay in ciidamada Tigreega ay mar dhow soo galeen meesha ay ka dhaceen dembiyada, wuxuuna intaasi ku daray in bil ka hor ciidamo badan oo Eritreyaan ah ay ku sugnaayeen goobaha gaboodfallada ay ka dhaceen. Waad ku mahadsantihiin sida wacan oo aad noola socoteen. Fadlan like iyo share-ta ha inaga hilmaamina. Intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.